Hal yar iga geeree tolka hegab inaad gaadho. Ya haweenkii iyo carruurtiiyo nin weyn harawadownaada hebelkii warbeegtaba u sheeg hagari waa ceeb. Hawskanow sabool diidow allow suuqa lagu dhiginey sadan lagu. Waxaynu maqli jirtay maalinta caynka, maalinta kaayada, maalinta musqulaha, maalinta caynka, maalmo badan baynu maqli jirnay. Wuxuu ihi amarkii Ilaahay iyo waktigu waa wax kaa adagee nin anbaday halkuu aaday way ula ekoonaaday anigoo arkayan waddada eerigoo mareeyay.
20ka bisha Maarij sanad walba waxaa adduunyada laga xusaa maalinta caalamiga ah ee gabayga. Maalintani ayaa hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan dhaqanka, waxbarashada iyo sayniska ee magaceeda loo soo gaabiyo UNESCO ayaa aqoonsatay sanadku marka uu ahaa 1999kii. Waxaana la xusaa muhiimadda gabaygu uu leeyahay bulshooyinka kala duwan ee ku nool adduunyada. Istuudiyaha telefishanka Saab ee magaalada Hargeysa waxaa igula sugan Abwaan Maxamed Xasan Cige oo ka mid ah halabuurka Soomaaliyeed, isla markaasina leh suugaan kala duwan oo curiye oo isugu jirta gabayo, riwaayado iyo heese ay qaadaan fanaaniinta Soomaalida qaarkood. Maxamed, soo dhawow.
Waan dhowahay Buqush, waana mahadsantihiin adiga iyo bahda Saab TV, waan idin salaamaya.
Hagaag Maxamedow, Soomaalidu waxay caan ku tahay curinta gabayada. Haddaba waxaad faahfaahin ka bixisaa kaalinta iyo doorka gabaygu uu ku leeyahay dhaqanka Soomaaliyeed.
Horta waxaa Ilaahay mahadiya waan anigu aad ugu farxay mar haddii waxaynu maqli jirtay maalinta caynka, maalinta kaayada, maalinta musqulaha, maalinta caynka, maalmo badan baynu maqli jirnay. Mar haddii la yidhi caalamka waxaa loo siiyay maalin gabayaaga, ta aad baan ugu faraxsanay. Gabaygu sidiisaba markaad horta maqasho ummaddaa afkeeda, af markaad maqasho afkeeda iyo dhaqankeeda iyo noocadaheeda iyo wadajirkeeda iyo ummadnimo intaba waa xidhiidhyaha gabaygu, waa isku afgarato, kaas oo noocyo badan ay ma garanaysaa ugu xidhiidho. Innakana dee teenu hadalba ma leh oo halka kaga jiro af Soomaaliba ma jirin haddaan gabaygu jirin. Waayo waxaad ku garanaysaa af Soomaaligeena waxa la qoray oo ugu hor 72kii. Waan ka xuma, waan joogayba dee, wuu nagu soo daatayba annakoo Xamar joogno gaardayna weliba isturison ku jira. Halkaa waxaa ka muuqata halkaa gabaygeena afkeenna gabay baa soo gaadhsiiyey, la iska dhaxlay oo afkan aan la qori jirin weligii waxaa hayey ee gaadhka ka hayey ee uu ahaa kaydka gabaygu ahaa. Markaa gabayga halkaa soo gaadhsiiyey. Waxaa kaloo gabaygu haddaba uu ka qayb qaadan jiray markaa hadaad i weydiisay waxyaabaha sida dhan walba looga bagan jiray, waayo waa lagu kaftami jiray, waa lagu shixi jiray, hablaha la isku weydiisan jiray, waa la isku martiyi jiray, waxbaa la isku odhan jiray, si walba dee wuu ahaa, ma garatay? Afka halkuu ka yahayna maaha keenoo qura. Saygu maqaal radi Allahu canhu, Cumar bnu Khadaab ayaa wuxuu ka hadlay gabayaaga wuxuu yahay ayaa wax laga weydiiyey. Wuxuu ihi markaanu Qur-aanka tafsiirkiisa wax ka garan weyno, gabayaagii hore ee Carbeed ayaanu doonan jirnay, ama miyiga intaanu u baxno ayaanu dadka reer miyiga ah la soo weydiin jirnay. Markaa kelmadda albadca ayaanu garan weynahay buuri. Ilaahay dee badcay dee ma garanaysaa adduunyada ya. Dabeedna laba badow oo isku haysta ceel ayaan kusoo baxnay buuri. Walaa wallahi anaa badca anaa bilaabay, markaasaanu garanayna bed u tahay buuri. Markaa gabayaagii horaanu doonan jirnay buuri. Marka iminka wax kasta oo af Soomaali marka la idhaa kelmadaasu waa af Soomaaliya maaha, suugan baa laga baadhaya, wax aan laga dhexelaynin markaa gabayga ma jiro. Markaa saasuu taariikhdeena ururiya kaydiya iyo ugu ahaa diiwaanba.
Xagga qoraalka.
Qoraalkana maynaan waatan horeba kugu soo sheegay. Wuxuu ahaa siyaasi buu ahaa. Afka eeg, siyaasi mad maqli jirtay? Gabayaagu siyaasigu ahaa oo saxaafaddu ahaa oo nooc walba ahaa. Inkastoo saxaafad ma tihin, gabayaagaa wax gaadhsiin jiray oo saxaafad ahaa. Siyaasadda reerkan iyo ummadda isagaa ka hogaamin jiray oo siyaasina u ahaa. Markaa siyaasina waa saxaafadna waa ururiyana waa kaydiya u ahaa, diiwaan buu ahaa. Hadaad waxaasoo dhan iga weydiis, waxaad ku garanaysaa waa adigana mar baad gabayga tirinaysaa. Waayo waxaa lagu yidhi gabaygana Cabdulxasan ka soo qaad, Ee dheeraha alayda ahaa heli maysid gabaygaan hayo hooye waalaha Xuseen baa hagogu go'ay hubuya laandeeri. Magarat hal yar iiga geeree tolka hegab inaad gaadho. Ya haweenkii iyo carruurtiiyo nin weyn harawadownaada hebelkii warbeegtaba u sheeg hagari waa ceebe. Abraahimku wax ceebtana waa uusan hadahayn, waa wada qaraabiye hilbiyaha. Uma gabay buu farayey 200-300 oo beyda oo ninkaasu qabanayay. Xiisaha gabayga loo qaba bay ahayd oo saxaafadda saasay ahayd. Markaa imika markaad i wareysanayso wax alla waxaan ku idhi oo kale, ninka gabay qabadkii dee gabayaa waa saasaa lagu xafidi jiray. Markaa saasuu gabaygu u ururiyey oo u daryeelay afka Soomaaliga.
Waa tahay, Soomaalidu waxay soo martay xiliyo kala duwan, wakhtiyo nabada, wakhtiyo ay jireen colaado. Markaa gabaygu door nooceeya ayuu ku lahaa labadani xilli ee kala duwan?
Gabaygu nooc kasta oo wacyi kasta oo markaa xilligaa taagan uu la jaanqaadi jiray, wax kastana waa lagaga bogan jiray. Colaadaha waa lagu hurin jiray oo dee waa tolaydaa bixi jirta oo imika halkan odhan mayno gabaygaa iyo gabaygaa iyo gabaygaa. Nabadaha, nabadeynta gabayo fara badan baa laga tiriyey. Waxaa jira geeraar kii Salaan Carrabey oo kale ka soo qaatalo colka jooja, labadii qabiile isleynayey dee uu kala dhex gelay. Waayo waxaa jiray nin wadaad ahaa, wadaaddo badan baa wacday oo nin wadaad oo madaxahoo dee laga dambeeya ayaa dee siday u xun tahay dagaalku, si aan muslimku muslimka u dilin, sidaa caynkaasa loogu yuu tiri. Markaasuu bal yare kaadi hadda sheekhow, bal anna waan ku dayayaay. De waa kii tiriyey geeraarka ragow colka jooja. Gabay kale baa jiray isaguna udhaa niman yahow ma garatay dunida jeedaasha uu ka tiriyey wax allaaliya dadka waxay islaayey oo reera uu soo qaadanayo. Waxaa ka mid ahaa wuxuu yidhi deelqaa fagaare ayaa ibliis kugu duquulayay buuhi, dibna hadal ka soo baxay ayaa caggiya loogu dawgalay. Ma garatay? Marka Soomaalidu wax kasta hadday gabay tahay, hadday colaad tahayna way ku hurin jirtay, haddii ay nabad tahayna way ku dejin jirtay. Kolba wacyiga halkaa markaa taagan ayay kaga qayb qaadan jirtay, jacaylkay kaga qayb qaadan jirtay, waxsiintay kaga qayb qaadan jirtay, baqanisaday kaga qayb qaadan jirtay. Wax kastaba macnaha gabayga Soomaalida waxbay isugu sheegi jirtay, fariinteeda rasmigaa buu ahaa.
Waa tahay, su-aal kaloo iyanaan ku weydiinayaa waxay leedahay door intee leeg ayuu gabaygu ku lahaa sooyaalka taariikheed ee Soomaalida?
Wuxuu ku lahaa taariikh oo dhan isaga ayaa laga baadi doon tegi jiray. Matalan aniga waxaad igu sheegtay abwaan, yaad imanka tiri waa abwaan Maxamed Xasan baa inala fadhiya, soo maaha? Abwaannimada lafteeda waxa weeyaan gabayga ayaa u ah wakiil sidiisaba. Waayo markaad abwaan sheegayso, abwaannimadu dhanna waxa weeyaan waa kaydiye taariikhda oo dhan. Waa in la yidhaahdaa abwaanku xilligaa maxaa dhacay, waxaasaa dhacay, halkay ka dhacday, halkaasay ka dhacday, imisadeed goormayd, xilligaasay ahayd, maxaa laga yidhi gabay. Haddii laga waayo wax laga yidhi, taariikh baa maaha. Haddii wax laga yidhi laga waayo xilligaa, taariikhdaas waa taarikh u duntay. Marka saasuu dhigaalka taariikhda u ahaa gabay ugu jiray.
Gabyaagii hore iyo ka haddu maxay ku kala duwan yihiin?
Horta gabyaagan dambe gabayga horta lama odhan kara oo wuu jiraa dadku, laakiin beriga hore gabayaabaa jiray la yaqaano oo hebel la yidhaahdo oo faafreeb oo qofku muxuu ka hadlayaa baa la odhan jiray, oo qofkaasu rag baa la odhan jiray gabaygaha laga joojiyay hadduu doono dee wax ma garanaysaa ku caytame wax ku sameeyey. Dad la yaqaan buu gabaygu wuxuu ahaa, laakiin iminka waa fariisada. Waxaana gabayga waxaad weydiinaysaa anigii ma weydiinaysa taa, miidiyahaad weydiinaysaa. Miidiyaha waxaan doonaa baan ka sheegaya, gabay baan ku sheegaya, waxaan odhanaya waa gabay, ma garatay? Markaa maansaboolidii baa ku jirta, geeraarkii baa ku jira, heestii baa, wixii baa lagu odhan waa wada gabay. Gabaygu dee waa meel. Marka gabaygii hore waxay ku kala duwan yihiin haddaad weydiiso booshow, kii hore gabay buu tirin jiray, ujeeddada uu markaa ku wadana uu kaga gungaari jiray.
Gabay buu ahaa. Laakiin kan iminka gabayaaga aad ku sheegaysa, hadda gabayga weydiisa laftiisa, gabaygu waa maxay buu dee ku odhanaya. Gabay soo ninkan soo taa la gabayo, masalan kaba soo qaatii, masalan haddii aad maansooyinkan maansaboolida la yidhaahdo ee dee la tiriyo ayaa gabay loo yaqaanaa, ma garatay macnaha? Marka waxay ku kala duwan yihiin, gabaygu dee u yaqaanay gabayaagii hore, gabaygu yaqaanay nuxurkiisa iyo sidiisa iyo godkiisa iyo siduu uu iyo isisaarkiisa iyo noocu kale yahay, ma afareyba, ma lixleyba, ma sagaaleyba, ma 12leyba, waxaanu tirin ayuu yaqaanay oo godkiisu yaqaanay. Laakiin iminka haddaad adigaagan waxaad tihiin dee TV dhan ood garanaysaan oo cidi kaagama warrana, haddaad weydiisaa tidhaahdo ka warran, wuxuu ku de waa gabay. Marka horta waxa weeya waana kala garayn gabayshu. Marka laakiin rag garanaya way jiraan oo yaryar, weliba daayar oo gabayaaya xilligan way jiraan, laakiin la kala soocaa bay u baahan tahay. Weliba raggaa yaree gabayaaga ee iminka jira, Soomaalida waxay odhan jirtay gabay qabad waa gabayaa. Iminka ma jiro nin rag baa dee jiro dee gabay. Iminka ninkan Yuusuf Shaacir oo kale iyo waa gabaya, waa gabayaa dee gabayada qabta, waa rag gabayaaga iyo gabayada qabta, rag fara badan oo nin gabayaaye waa gabay qabad, soo maad garan? Laakiin aan kelmad gabay hore ka sheegaynin oo aan gabay hore kelmad kaaga sheegayn baa lagu odhan wuu gabiyey gabayga ah. Marka haddaad i weydiisay saaxib, waxay ku kala duwan taa way ku kala garanaya garashadu ahayd la odhanaya Boosh waa gabayaa, muxuu ku gabayaaya? Waxaya waxaya waxaa la eegi jiray sarbeebta qofku ka gabiyo. Matalan baan kaaga soo qaadaya gabayada qaar baan adigoo Boosh u wadaa inaad u gabaydo, haddana meel kale. Nin baa waxaa jiray gabadh buu dhaliilayay. Markaan kaaga soo qaado nin reerhoodii qabay, wuxuu yidhi gabadh waan gabadh qurux badan bay ahayd. Markaa ayeeyadeed ee kata ayeeyadeed ayuu lahaa, taasaa dee jilicsanayd si wanaagsan oo asadoodan. Wuxuu yidhi galka sira wey weyn maalintii gaala laga qaaday, magar yahaw guduudani midkii gaabiyaa tahay, isgalgalliicintii Xamarow maxaa golihii kaa raacay, gisirxumada waxaa lahayd genyadii hore eh. Eeg, wuxuu ka dhigay faras, maasuu haddana ka dhigay labood. Hadalkama garatay?
Waaye.
Markaas haddana wuxuu la hadlayaa qof dumar ah, laakiin iminka wuxuu odhan lahaa naa waxaa tahay caynkaasoo saasaa tahay, iska odhanaya hadduu doono. Markaa gabaygu wuxuu lahaa asluubtaas asluubaysan markuu xataa wax lagu sheegayo. Nin baa kaloo waxbuu dhaliilay, wuxuu yidhi isaguna taasoo kale uu ka waday oo masalan marka had iyo goor xagga dumarka iyo de qofku wax ka tabanayo oo kale, dee sidan maca jiran wax si kale wax u sheegi jiray. Waa ninkii dee gabaygan Erigo oo lahaa amarkii Ilaahay iyo waktigu waa wax kaa adage, anigoo arkayan waddada Erigo marayay buuri. Wuxuu yidhi, wuxuu ka bilaabay, wuxuu yidhi ha wuxuu yidhi amarkii Ilaahay iyo waktigu waa wax kaa adage, nin anbaday halkuu aaday way ula ekoonaaday, anigoo arkayan waddada Erigo marayay.
Abwan, suugaantu waa bad kala duwan.
Aad iyo aad.
Bal gabayga iyo heesta iyo maansooyinkan kale jiiftada ay maxay ku kala duwan yihiin, adigoo si kooban u sheegay?
Godka.
Gabaygu intee imise god buu ka koobnaan karaa?
Gabaygu si kastaba ha u noqoto, marka gabay godka horta dee shaqalka weeyaan, godka lagu sheega la tirinaya.
Waaye, wax xarfaha ku jira.
Waa xarfaha.
Shaqalka.
Shaqalka, inta shaqalka ah. Markaa 23 baa ugu badan iyo 19 inta udhexaysa weeye.
Marka
23 wixii ka sarreeya badka noqonaya gabay geli maayo. Gabay shaqalkaa ku jira hadduu 23 dhaafo, weliba 23-ka ma gaadhayo, waa inay ku jirtaa, waa inay ya ku jirtaa. Ya-du shaqal bay noqonaysaa, wa-duna shaqal bay noqonaysaa. Ma garatay macnaha? Marka haddii ay ku jirtaan hadduu 17 Haa, 17 hadduu yahay shaqal ku jira oo ay afar ku jirto, laba laba saddex ya iyo mid uga ay ku jirto, waa buure.
Marka waa la miisaamaya.
Oo shuruuddii buu buuxiyey.
Shuruuddii buuxiyey.
Marka kafad baa la saaraya, miisaan baa lagu eegaa.
Heesuhuna waa 7 ilaa 9.
Heestu?
Heestu.
Waa tan la qaaday ee dee laxan kale.
waa tan la qaatay Muusiga ee laxanka la saarayo. Waa 7. Shaqalkeedu haddii aad tiriso waa 7 ilaa 9.
Kuwan kale ee hiddaha iyo dhaqanka ee la ciyaaraa?
Kuwaasuna
iyagu badday galaan, waa noocee?
Baduhu way fara badan yihiin. Iminka badda haddaad maqasho, eeg iminka alla dheerida dhuxulka madoobida, waa bad. Ma garatay? Ya cawskanow sabool diido allow suuqa lagu dhiginey sadan lagu, waa bad. Ma garatay?
Laakiin de laxan baa ku jira, soo maaha?
Haa, waa bad. De waxaan oo dhan laxamada ka samaysan.
siday u laba Dhacayso.
Waxaan habdhaqan oo dhani waa gabayga laftiisaa laxan leh. Markaa laxankaa laga waa habdhicii ya.
Aad iyo aad, abwaan Maxamed Xasan Cige, colaad iyo nabad midna adigu ma ka gabay?
Wallaahi nabaddana waan ku farxaa. Oo gabay ba igama baahnaa.
Waayo, colaadda baaq ma ka dirtay?
Colaadana dee dhegeyso, colaadana waan u duceeyaa. Ma garatay?
Waaye.
Waayo mar haddii dadkoo dhan ku mashquulsan yahay, wallahi inaan hadal mar haddaanan fagaare, marka haddaan fagaare joogo oo meel laisugu yimaado, dadka waxbaan u sheegaa. Soo maad garan? Ama aniga waxaan dee idhaahdaan sheego ama waxyaabo kaloo tusaalaan usoo qaato, laakiin colaadda waa nebcahay, waan ka naxaa.
Nabaddana gabay ma ka tiris?
Nabaddana dee waa sawnan kule, waan u duceeyaaba.
Hagaag hagaag.
Nabaddana waan ku farxaa oo waan ku reereeyaa oo Ilaahay baan ugu mahadiyaa. Waa mahad Ilaahay.
Oo maasha Allah.
Halka ma garatay?
Aad iyo aad.
Ilaahay baan nabadda ugu mahadiyaa.
Aad iyo aad.
Ma garatay? Dadkana u sheegeen Ilaahay ku mahadiyaa nabadda, colaadana dadkan ka waaniyaa oo idhaahda war Ilaahayna ka yaaba, anna waan u duceeyaa in Ilahay waxaa qabojiyo.
Su-aasha ugu dambeysaan ku weydiinayaa waxay tahay, dadka halabuurka way yaqaanaan kuwa iyagu horseedka u ah, sida dee xirfadaha kale oo kale, kuma ayaynu is odhan karaynaa wuu mudan yahay in loogu yeedho haldoorkii ugu wanaagsanaa ee badda gabayga soo maray Soomaaliya?
Soomaalidu berigii hore waxba isu qiri jirtay.
Waa adiga aragtidaadaan ka hadlaya.
Aniga aragtidayda
Haddaan kuu khafiifiyo.
Aniga aragtidayda marka aan eego, horta cidba waxbaa la aboon, waxay ku xidhan tahay ninku waxa uu arrintaa markaa ka hadlayo sida uu u lafeeyey. Matalan kaba soo qaad ninkan colaadee gabaygaadi weydiisay, gabayadii guba oo kale ka soo qaad. Nin baa gabaygiisu waxaa ku jirtaa gaal iyo islaam nabad waa gobol nasteexaad. Ma garatay? Cidun baa rasaasku u gembiyey, giiba ma lahayn, waa gabaygani ku jirto. Halka soo garan halka kelmadii oo dhan ninkaasaa isku koobsaday. Marka waxaan waxyaaba uga tireen dee wax walba waa la yidhi. Marka la idhaa nabad yaa ka gabiyey, nabad ninka ka hadlay say tahay, ninkaa yidhi gaal iyo islaam nabad waa gobol naseexaad.
Adiga ma jiraa abwaanaad ku dayato oo door bido oo xagga gabayga ah?
Maya, abwaano badan baan jeclay. Abwaano badan horta markuu qofku is yidhaahdo wax ku day, waxba ma gabi karo.
Waaye, ragaad jeceshay ma jiro gabayadooda?
Aad iyo aad, aad iyo waa badan yihiin, too much.
Waaye, bal mid iyo laba noo tilmaam.
Aad iyo aad iyo aad, aad iyo aad bay u badan yihiin rag badan oo dee gabay ilaan rag oo gabaygiisoo dhan wada jeclay. Nin walba gabay baad ku jeceshay. Nin waxaad ku jeceshahay, nin waxaad ku jeceshahay si halka uu ka gebiyey matala kaba soo qaad. Marka nin walba waxaan ku jeclay positionkuu ka gebiyey baan rag badan ku jeclay. Iminka nin abaal nin baa ka gebiyey, abaal, abaal bara, abaal bura, abaal badh iyo dheeraada, ninba kiisi wax nagu bedelay beerka ka ogsooni. Ma garata macnaha gabayga ku jirtay? Barqadii way biran lahaa bahalkii cawlaay, raggii buurta dheergala baxay beerka ka ogsooni, raggii beled shishaayaad fadhiyey soona bixi waayey, inaan bogsadana jeclaa beerka ka ogsooni. Eegta, abaal buu ka gebiyey, laga daba dhufan karno. Nin baa heesayoo Hadraawigu hooyuu ka gebiyey, hooyuu u heesay, hooyay la'aantaa boqolaal hooye haddii la tiriya kaasunbaa dee jira oo iga saxsan markaan dee ku qiimeynaya. Markaa mid walba kiisa, laakiin hebel cayiman oo aad tiraahdo markaa rag badan, Cabdulla Xasan oo kale gabayadiisa aad iyo aad baan qaar badan uga helaa, sida af Soomaaliga Ilaahay u siiyey u bartay. Markaa tan iminka Soomaalidii Waxaad igu tidhi gabayaashii hore ee gabayadan, xataa Soomaalidii hore iyo Soomaalidan dambe, Soomaalidii hore suugaanta way wada lahayd. Boosh baa tiriyey, hebel baa, laakiin ree hebel may ahayn oo ninka wax lagu qiimin jiray ka. Laakiin waxa la annakaabuu ahaa. Haddaad yaroo waxaa jiray beri gabay, gabayo aan duubay ayaa nin baa beri dambe soo suri, ninkii gabaygaa tuubay kelmad buu ka tegey. Wuxuu islaa ninkan gabaygiisa aniga isku reer maanaan ahayn. Wuxuu is yidhi ninkaa ma garanaysaa, wuxuu tusay gabayga inuu qoladiisaa ninku ma garatay. Marka dadkan baa in loo sheega ay ku wanaagsan tahay xataa arrintaas, waayo waa lagu muray, waxba lagu heshiin maayo. Iminka haddaad tahay dadka u gabayaasan, mid waliba dee wuxuu is odhanaya bal horta xaggeena ka baadhbaadh, ma garatay, ma garatay.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Abwaan Maxamed Xasan Cige oo igula sugnaa stuudiyaha telefishinka SAAB, iyadoo maanta adduunyada looga dabaaldegaya maalinta caalamiga ah ee gabayga.